Degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad deg dega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo toddoba diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, shan ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, howsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hantibeelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda maareynta musiibooyinka, iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu horrayn oo u mahadnaqayaa saxaafadda iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuqa ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran, loona baahan yahay in ummaddaa la isgarab taago.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.